Kulanti wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Brit Somali TV iyo barnaamijka caafimaadka iyo caawo. Doctor Abshir Cabdalla Mansuur ayaa sida caadiga noo ahaydba toddobaadka nala qaada dhigaya. Barnaamijkan ayaanu waxaanu kaga hadlaynaa xanuun Soomaalida in badan oo ka mid a ay ka cabato. Waxaan inta badan maqashaan dadka Soomaalida leh: "Gastric baa igu dhacay, gaas baa igu furan, beerka ayaa i balbalaya, beerka ayaa i ololaya" iyo waxyaalo la mida. Maxaa keena? Sababtu waa maxay? Maxuu gastrigu yahay? Calaamadaha lagu garto waa maxay? Daawo ma leeyahay? Waxyaalahaasoo dhan ayaan idinkaga dhici doonaa haddaanu nahay Brit Somali TV. Dr Abshir Cabdalla Mansuur waxa uu ka howlgalaa, saad ogtihiinba, French Overseas Clinic oo ciwaankeedu iminka shaashadda idinkugu yaallo. Halkaas ayaad kala xiriiri doontaan haddii yidhaahdo. Waa dhakhtar daaweeye cudurrada guud. In badanna barnaamijyaanu ka qayb qaadanay, aad baanu ugu faraxsanahay inuu kuwaana lagala qayb qaato sidii kuwii horeba waa yahay. Haddaba Doctor Abshir Cabdalla Mansuur ayaa nooga dhici doona sida ay xaaladdu tahay. Fadlan su-aalihiina soo qora, emailka hoos ku yaala kusoo qori kartaan ama WhatsAppka ayaad noogu soo diri kartaan haddii Ilaahay yidhaahdo, si aad markaas ola jaan qaadaan barnaamijka, idinkuna qayba uga noqotaan su-aalihiina loo jawaabo. Barnaamijkan kii ka horreeyey fitaminada ayaanu ka hadlaynay. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaana soo wacay oo doonayay fitaminada wax ku ogaadaan. Oo mahad celinaa daawashadooda iyo qayb qaadashadaada. Doctor Abshir Cabdalla Mansuur ayaa ila soo dhaweeyey, daawadayaal.
Aad iyo aad ayaan, Cabdixaafid, u dhowahay. Waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Doctore, Soomaalida in fara badan ayay ka cabanaysa gaaska, gaar ahaan dadka da-aadeena gaaray iyo dadka kasii waaweyn, ayadoo lagu arkayo dhalinyaro yarar laftigeeda. Bal marka hore sawir guud waxaa naga siisaa ama sharaxaad guud gastriga iyo waxa ay tahay.
Ha, Soomaalida waxay dhahdaa gaas ayaa haya ayay dhahdaa. Bal ereygan gaas la dhahayo wuxuu isugu tegay cudurro tiro badan, oo cudurro oo badan ayaa waxaa laisku dhahaa gastritis laisku dhahaa. Waa marka caloosha, sida aad taqaanid, waa container, meesha cuntada oo ay ku degato, ay ka bilaabmayso in la shiiday ka bilaabmayso. Derbiga caloosha ayaa protection ayuu leeyahay. Marka protectionkaas uu leeyahay xubka saaran oo inflammation uu ka dhaco ama xubkaas damage uu gaaro ayaa waxay noqotaba sababta ayaan waxaan ku magacaabaynaa gastritis ama gastritis kaasaan lagu magacaabayaa, inkastoo ay soo hoosgelayaan ereyadan kale oo ah gaasa haya ama labjeexa haya, waxa ereyo tiro badan oo kala duwan ama bogga ay xanuunayo ay dadka ay dhahayaan. Marka dhaawacaas gaaraya caloosha oo xubka ayaan waxaan ugu magacaabaynaa gastritis. Whatever ha noqoto, sababaha ha kala duwanaadaan.
Waa gartay, doctore. Inta aanan saas ugu guda gelinin, waxaan jeclahay oo kale inaanu eegno arrin laftigeedu muhiimad ah. Bal marka hore gaaskii haddaad saas u sharaxday, dadka uu ku dhaco ama calaamadaha lagu garan karaa bal noo dulmar.
Calaamadaha dad qaar ka mid ah waa silent, wuu aamusan yahay, ma garanayaan. Waxay isku arkayaan keliya calaamado gooni ah sida weight loss iyo waxyaaba qaarkood. Marka tubo la geliya ayaa discover ah la ogaanaya inuu gastritis waxyaabaha kuwaas wuu aamusan yahay ee ma hadlayo. Qaar ka mid ah marka the majority wuxuu kooga uu sheegaa epigastric, bogga oo xanuuna, xanuun bogga ugu imaada. Waxaa imaanaysa caloosha xoogaa distension ku dhaca oo ballaarata, qofka discomfort dareema, cariiri dareema ama unwell dareema, meel laga hayo mararka qaarkood usan gasayn, mararka qaarkood lablabo, inuu lablaboodo, nausea u imaado ayaa imaan karta. Mararka qaarkood xanuun oo bog intuu ka qabto irradiation dhinacyada aadi karo ayuu noqon karaa. Maxaan ku dhahaa, marka oo belching fara badan, daaco badan ayuu qofka yeelan karaa, wuu daacsan karaa. Daacsida tiro badan ayay laftirkeeda gastric calaamad u tahay. Bog xanuunka saas oo kale, weight loss, miisaanka ka dhumaya, maadaama calooshii ay xanuunayso, cuntadii waxoogaa ka go'ayaa qofkii. Marka waxaa imaanaysa weight loss ama miisaankii uu ka dhumo, asagiina uusan fahamsanayn sababta miisaanka u dhimay. Caloosha bog markay xanuunayso, mararka qaarkood waxaa soo raacay kara constipation. Qofkii oon si fiican wax u cunaynin, cuntadii darteed ayaa yaraatay, ayaa waxaa imaan kara inuu imaado constipation ama calool fadhi, asan mususha uusan tagaynin ayaa imaan karto. Marka madax xanuun, lablabo, Qofkii oon isgaranayn siduu yahay, marmar qaarkood waxay kuu sheeganayaan patientka hur kor olol aan dareema, anidan ma garanaysaan ahay. Marka feeling unwell completely ayaa marmar qaarkoodna matag, way matagi karaan. All this calaamado marka la isku dardaro, dacsashadii waxa ayaad waxaad garanaysaa aadaysaa in uu yahay gastrita.
Waa gartay, si wacan baa doctor u sharaxday. Daawadayaal, waa maqaysaa dhakhtarku suu sharaxay. Ciddii maaragtay doonaysa dhakhtarka inay gooni ula xiriirto, numberka ayaan idiin soo qori doonaa. Doctora, maxaa keena marka gastrigo? Maxaa ku keeni kara qofka marka hore?
Ha, waxyaabaha badan ayaa keeni kara, factoro badan ayaa keeni kara. Soomaalideena aad ayuu ugu badan yahay. Waxaana la yaqaanaa waxyaabaha keena inay number one oo kale ee dadka qaar ka mid ah ay alcohol u tahay. Ayaga alcohol ma cabaan, waa dad muslimna ah, laakiin haddana saasay tahay way ku badan tahay. Marka waxyaabaha aan cunno iyo habka loo cuno ayaa keeni kara. First of all, horta dadka oo maxaan ku dhahaa, waxaa jira bacteria jirto oo Helicobacter pylori ay dhahaan. Jermiskaas hadduu imaado uu cuntada noo soo raaco, boggay fadhiisataa, acidkaas aad awoodda u leh way u adkaysataa, way ku dhex dabaashataa, derbigayna xoqaysaa. Taas waa inflammation oo sidii gooni ah. Marka oo qofka uu isticmaalayo daawooyinka loogu talagalay xanuunka arthritis-ka ah ama korjasheeg murqaha ama kalagoosyada, sida naproxen, diclofenac, ibuprofen, kuwaasoo dhan waxay keenayaan irritation. Derbiga caloosha ayay xoqayaan, mucosihii saarnaa ayay dhaawac gaarsiinayaan derbiga. Haddii acidkaas derbiga uu taabtano, xanuun ayaa imaanayo. Dadka sigaarka caba saas oo kale, ayaga laftirkooda waa factor ka mid ah factorada kor u qaadayo. Waxaa kaloo jirto stress. Noloshan stresska tirada badan leh, acid fara badan ayaan soo saaraynaa, taasoo ayadana hadhow ku leexanaysa oo dhibaato keenaysa derbigaas inay dhaawaca gaarsiiso. Midda kale, cuntada Soomaalida, ee Soomaalideenna, waktigii loogu talagalay haddaad ka boodboodid, skip ku samaysid, maalin waa quraacane, maalin quraacda waa ka boode, mar waa qadayne, marna ma qadaynaysid, ayadana taasa dhibaatadeeda leedahay, because waqtigiyaa lagu soo saara acidkii derbigu ku leexanaya. Midda kalena, habeenkii cuntada heavyga ah la cunayo, ninka maanta dhan uu shaqaynayay, markuu guriga kusoo noqdo ayuu cunto badan intuu cuno uu la seexanaya. Taas ayada laftirkeeda dhibaato aad u fara badan ayay keenaysaa. Cuntooyinka qaar ka mid ah sida basbaaska, toonta, isha basasha, kofeega tirada badan, kafeega la cabayo tirada badan, waxyaabaha oo fast foodka ah oo laga qaadanayo, chicken and chipskan oo ah oo friesiga ah oo saliidan la shiiday, ayagana dhaawac ayay keenayaan oo calooshaas. Marka habab fara badan oo kala duwan ayuu noogu imaanaa, sababtaas darteed ayuu noogu badan yahay. Miisaamid ayaa loo baahan yahay oo cuntada miisaanaato. Ee saliidda tiro badan aan isticmaalayno, ayadan dhibaatadeeda ayadan leedahay. Cusbada badan hadda waa iyadan waxaa la ogaaday inay ayadan ka qayb qaadato inay dhaawac caloosha ay u keento. Marka wax all these factors waxaan oo dhan oo dhaawac u keeni kara calooshaas, damage garayn kara, ayaa keeni kara gastritis keeni kara oo Soomaalida la baxday gas.
Waa gartay, waa hagaag doctor. Waxaa kaloo jirta dad mararka qaarkood caloosha nabaro ku yeesha oo markaas naqaska ka soo baxaya uu markaas siifad yeesho. Ma gaas baa mise waa nabar caloosha ku yaalloo ka duwan? Nabarkaasse gaasku dhibaato ma u geysan karaa?
Ha, calaamad calaamadaha ka mid ah ayaa waxa ay tahay qofka oo hawada oo ka soo baxaysa, halitosis aa la dhahaa, way samaysaa, especially markii helicobacter oo kale jiro. Smellka oo afka aaryada qofka ka soo baxaysa waa isbedele, bad smell uu noqonayaa. Kaasna waa calaamad ka mid ah gastriga ayuu ka mid yahay. Haddii gastrigada daahdo ayaa derbiga uu xormo, ayaa ulcer samaysmaya oo dhaawac samaysmayo, laga yaaba xataa inuu dhiig ka imaado ayaa dhici karta.
Waa gartay doctor, arrin muhiim ah halkaas ka dhawaajisay. Horey barnaamijyahan uga qayb qaadan aniga adiguba waxaad dadka ku waaninaysay haddii dhiig uu kaa yimaado ama afka kaa yimaado ama gadaalka kaa yimaado inaadan sahlanina, mar deg deg dhakhtarkaaga ugu tagtid. Arrintaa bal hal mar dulmar.
Haa, mararka qaar ayaa waxaa jirta qofka hadduu ku daaho gastrigada ku daaho oo ulcer isu bedelo, derbigii oo xoqmo, derbiga wuxuu soo daynayaa dhiigkii ayuu soo daynaa. Marka dhiiggii laba midba wuu noqon karaa: ama saxaradii uu soo raacaa. Dhiigga hadduu acid ku darmo, madow wuu noqonaya. Marka saxaradii ah waxaa arkaysaa in ay madow noqotay, sida kafeega oo kale ayay noqonaysaa. Kaas in macnaha qofka uu taxadiro waaye, because anemia ku dhacaysa, dhiigyariya ku dhacaysa, khatar uu galaya. Haddii uu soo mantagana oo banaanka uu soo bixiyo oo acidka ay taabatay, sida kafeega oo kale aa arkaysaa madow madow uu ku dhex jiraya ayaad arkaysaa waxyaabihii uu soo mantagay bogga uu ka imaaday. Maadaama anemic ay keeni karaan oo dhiig bax ay jiro, sida ugu dhaqsi badan, hadda ka horna waan sheegnay, in uu la xiriiro waayo emergencyda oo la tago. Waxay ku boobsiinayaan tubo. Haddii la xiri karo meel dhiig ka baxayo, waa la gubayaa, way xirayaan ayaa. Haddii uu qalin u baahdana, waxay u dirayaan qaybta qaliinka u dirayaan, way qalayaan. Waa very important.
Waa gartay, doctor, aad waa mahadsantahay. Waxaan kaloo jeclaa intaana u gudbinin daawo waxaanuna leeyihin in kale daawadayaashu ay rabaan inay aad u ogaadaan. Dad fara badan ayaa barnaamijkan dabcan daawanaya, hore uga mahad celina qof kasta oo daawada, saaxiibada inay la wadaagaan oo ku dhiirigelina. Waxaan kaloo jeclahay, doctor, inaan ku weydiiyo oo iyada laftigeedu muhiimadeeda leh, khasabadan ama tuubadan dhuunta la gelinayo, dadka qaar baa aad uga walwalo, ka boqoo, dhaha xubnaha kaloo jirka oo muhiimka ayay dhibaato u geysataa. Bal arrinta safetygeeda iyo tuubadaas gudaha loo dhaadhicinaya ee wadata kaamarada nooga yara dhac laftigeeda sida loo sameeyo.
Ha, waa arrin aad jirta oo muhiim ah. Taas keliya ma ahee, qalabo fara badan oo la isticmaali lahaa ayaa ka baqdaan Soomaalideenna. Marka waxaan dhihi lahaa dad professional ayaa sameeya tubadaas. Waxaa la isticmaalaa xoogaa in kabaabiyo iyo waxyaabahaasa lagu isticmaalayaa. Tubadana si toosa loo aadayaa, caloosha ilaa iyo duudanaha ayaa la gaarsiin karaa oo la arkayaa. Inta la arki karo waa xadidan tahay, lama sii dhaafi karo. Mindhicirka oo 7 mitir ah lama gaari karo. Waana arrin safe ah oo lagu ogaanayo derbigaas inuu dhaawac yahay, dhecaanna laga soo qaadayo, in isbeddel uu imaaday in kale lagu kala ogaanayo. Sidaa la socotid, gastric u socdo, ulcer markuu noqdo, ulcerka isbedesho, calooshii waxay bilaabaysaa inay isdifaacdo, markaasaa kansar samaysmayo. Muddo dheeray qaadanaysaa, ugu yaraan 10 sano se ama waxay ku xiran tahay ka yarayba qaadan kartaa inuu kansar isu bedelo. Marka saas darteeda ayaa tubadan loo sameynaa, dhecaanna laga qaada. Waxaana la ogaanaa in helicobacter meeshii ku jiro oo asagana wuxuu u baahan yahay antibioticyata oo laisku dardaray in la siiyo iyo kaniini gaas iyo la siiyo. Go'aan si loo gaaro ayaa tubadaas. Marka waa muhiim ayay tahay in la sameeyo. Haddii lagu offergareeya oo lagu yidhahdo kaa la samee, waxaa ila wanaagsan qofka inuu aado oo sameeyo. Dad professional ayaa sameynaya.
Waa gartay, si fiican oo gartay, doctor. Nooga dhacda. Hadda waxaan jeclaa, doctor, in aanu wax ku ogaano arrin muhiimadeeda leh oo ah inay waxaanu caafimaadkan aanu ka hadlayno iyo xanuunkaanu ka hadlayno inuu daawo leeyahay iyo siyaabaha kala duwan ee loo daaweeyo. Kusoo dhawow markale, doctor.
Okay, marka ugu horeyso, waxyaabaha keena ilan wixii sababay ayaad kowga raadinaysaa, helaysaa, ayaad ka qaadaysaa. For example, haddii uu keenay daawooyinkan qofka uu qaadanayo, dad ayaa waxaa jiro sanooyin isticmaalaya daawooyinka oo, maxaan ku dhahaa, lafaha iyo loogu talagalay xanuunka baabiyo, naproxen, diclofenac, ibuprofen, all this. Waxaan ku dhahaa dadka qaadanaya kowkaas waa in laga joojiya markuu waxaan la arko. Joojinta laftirkeeda ayaa daawada ay ka mid tahay. Haddii qofka uu cuntada uu cunayo, cuntada waxaa basbaaska iyo tuunta iyo waxyaabo fara badan ayaa jiro oo dadka isticmaalaan, ayagana dhaawaca keenaya, in loo sheego la yidhahdo ayagana ka jooga, ha isticmaalina. Sigaarka saas oo kale asna wuu ka qayb qaataa, asagana saas oo kale waad ka joojinaysaa. Kadib markii aad waxaas factoradan dhibaatada keenaya aad aragtid, ayaad waxaad u gudbaysaa inaad siisid kaniiniyo ama aad ku dejinaysid, acidkana aad ku yaraynaysid ayaad siinaysaa. Haddii helicobacter bacteriyadii ay ku jirto oo bad smellka keenaysa, ayada antibiotica la siiyaa, usbuuca la siiyaa, laisugu daraa iyo kaniinigaasaa la siiyaa, waa laga daaweeyaa. Marka habkaasaa loo approach gareeyaa ama macnaha loola tacaalaa, maxaan ku dhahaa, gastritiska markuu jiro.
Marka waa wax la daaweyn karo haddii Ilaahay baa daawo bixiya, Ilaahayna la tala saarto, dhakhaatiirtana lala kaashado, xilli horena qofku dhakhtarkiisa la soo xiriiro.
Aad iyo aad, weliba oo lasoo siiyo leaflet ama warqad oo siduu u raaci lahaa cuntada, waqtigu cuni lahaa, waxyaabuu iska ilaalin lahaa, in waxaas oo dhan loo sheego. Midda kale oon aan symptomaha, calaamadaha ka mid ah aan ka tagna waxa waaye heartburn, laabjeex, olol. Asagana uu ka mid yahay symptomyaasha ugu badan ee dadka ay Soomaali ka sheegtaan, ayad ugu badan yahay kaas. Marka asagana tubadu waxay ugu fiican tahay in uu furan yahay. Wax jiro sphincter wax la dhaho. Caloosha markay wax ku dhacaan gudaha, waxaa la rabaa inaysan kor usoo noqon, aysan hadhow laabjeex waxyaaba ay keenin. Sphincteraha inuu xirmaan la rabaa oo wixii gudaha gala caloosha aysan kasoo bixin. Dad ayaa furan oo qaba marka hiatus hernia wax la dhaho, hernia oo kale ah oo koreeya. Kaas ayagana tubada hadda aan sheegnay muhiim ay u tahay in lagu ogaado, sababta wax alla wixii 3 centimeter ka weyn waxa waaye qalliin waaye in la qalo oo loo saas ayaa lagu daaweynayaa. Haddii kale mar walba dad qunfac ayaa jiro, qof asagana very cough uu kuugu imaanaya. Qofka wuxuu u maleeyaa in sambabkii waxa ka jiran yahay, laakiin kama jirino. Wuxuu ka yimid acidkii caloosha ayaa wuxuu soo taabanayaa, maxaan ku dhahaa, meesha dhawaaqa laga sameynaya, corde vocale, vocalkii ayuu taabanaya. Kaasaa qunfac tira badan asagana keenaya. Waa asagana calaamado ka mid ah waa.
Waa gartay. Dr. Abshir Cabdalla Mansuur ayuu ahaa oo barnaamijka toddobaadkan marti noogu ahaa. Waxaa igu hartay hal su-aal oo keliya aan jeclahay: toddobaadka dambe doctoorku muxuu soo wadaa, maadaama dadku ay rabaan ayagu inay su-aala soo diraan oo markaas su-aalahooda laga jawaabay ay daawadaan? Doctore, waa maxay mawduuca aanu ka hadli doono toddobaadka soo socda haddii laa yidhaahdo?
Cabdixaafid, maadaama ani adiga howlaha isla wadno, waxaa ila wanaagsan adiga shacbiga aad la socotid wixii adiga lagu soo weydiinayo in aan noo doortid adiga, adigan mas-uuliyaddaas ku saaray.
Waa gartay, doctore, si fiican baa yeeshay. Dad baa soo weydiiyey oo igu leh doctoorka toddobaadka wuxuu ka hadlayaa naloo soo hormariyo. Marka waxaan samaynaynaa, insha Allah, qoraal ahaan baan meesha communityga usoo dhigaynaa, dabeedna ayaga arkaya, halkaasaanu kasii wadi doonaa haddii la yidhahdo.
Insha Allah.
French Overseas Clinic ayaa kala xiriiri kartaan oo shaashadda ay maaragtay idinkugu qoran, horena waa idinkugu soo qornay. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Dr. Abshir Cabdulla Mansuur aad iyo aad u mahadsan yahay. Haatana waxaa kusoo dhawaataan qadar yar oo arrimaha bulshada ah, adeega arrimaha bulshada. Waa hagaag, doctor, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa, baan kaaga tegaya.
Waaya, insha Allah, shukran.